بسم الله الرحمن الرحيم.
Masalada labadan u gudbayna waxaa weeye, qofku hadduu bishii Ramadaan ka tago maxaa dhacaya? Bishii Ramadaan qofku hadduu ka tago, soonkeeda uu ka tago, ousan soomin, mutacamid asagoo ah, hadduu qofku ka tago maxaa dhacaya? Ayib, qofku hadduu bishii Ramadaan kas uga tago oo laba loo kala qaadaya. Hadduu mucaanid yahay oo uu diidan yahay Ramadaanka dhan faradnimadiisa, waajibnimadiisa hadduu diidan yahay, haddii midkaa asagaa muslimiintu khilaaf kama qabaan iyo doodna kama qabaan inuu gaal yahay, inuu diinlaawo yahay, diinta islaamkana uusan shuqul ku lahayn. Dadka muslimiinta midkaasaa khilaaf kama qabo. Hadduu jaaxid yahay, munkir yahay, mucaanid yahay, kaa dood lagama qabo. Laakiin hadduu qofku asagoo islaamka sheeganahayo oo shahaatayn ku dhawaaqayo oo diintii sheeganahaya, naf iyo shaytaan ay qaalib ka noqdaan oo Ramadaankii saa kaga tago, ma sooma noqdo, muxuu samaynaya? Kasna hadduu kaga tago, tahawun hadduu kaga tago, xukun baa ka dhalanaya, xukumaa ka dhalanaya, axkaam baa ka dhalanaysa. Xukunka koowaad waxa qofka asaga inuu noqonayo qof saaxibulkabiira ah oo faasiqa oo mujrima oo dembiila inuu noqonahayo, ayadu waa meel ool min alkabaa'ir alcidaam ayay ka mid tahay. Qof muslima oo baaliqa oo qaangaar ah oo fayow oon waalnayn oo musaafira inuu bishii Ramadaan ka tago isagoo iska joogo muqiima, kabiira min alkabaa'ir, kabaa'ir dunuub ayay ka mid tahay. Taa waa xukunka koowaad. Xukunka labaad waxa weeye laga rabo in uu kabiirada ka toobad keeno, yatuub ila Allahi caza wajal, Alle subxaana wa tacala inuu u toobad keeno oo kabiirada ka toobad keeno oo soo noqdo oo Alle subxaana wa tacaala u soo noqdo weeye. Xukunka labaad oo laga rabo weeye kabiirada ayada inuu ka noqdo, ka shallaayo, ka qoomameeyo, soo noqdo ayaa la rabaa wey. Ayib, mar hadduu toobad keenay kabiirada, hadduu ka toobad keeno, waxaa laga rabaa in uu bishi maalintii ka tagtay ama bisha oo dhan ha ahaato ama maalmaha ahaatee inuu soo qadeeyo. Laazim waajiba ayay ku noqonaysaa weeye. Kafaaro kalena ma uu laha wey, kafaaro kalena ma uu laha wey. Ayib, laakiin culamada islamka waxay isweydiiyaan, rag iyo dumar qofku wuxuu raba ha noqdee, haddii uu masoomo ahaan jiray oo uusan soomi jirin, muddo dheerna saa uu ku soo jiray, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayuu masoomo ahaa oo bishii Ramadaan ka tegaya, islaamna waa sheeganaya, kabacdi waa toobad keenay, maxaa xal ah? Ma soo wada qadaynayo, ma soo qadaynaya 20kii sano, 30kii sano uu ka tegey, mise wax kalaa la marhaya? Culimmadu waa isu khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin inuu soo qadayo waajib wey, 20kaas sano, 30ka sano, 40ka sano, 50ka sano oo ka tagtay inuu soo qadeeyo waajib bay ku noqonaysaa wey. Asagoo soomaya, toobadkeentu waa mar walba waa laazim wey. Asagoo marka soomahaya, hadday tii Ilaahay ku timaado, hadde wixii uu soomay baa maxaa la ka dhacaya, wixii kalena hadda Ilahay taxta mashii'at illahi caza wajal ayuu noqonayaa wey. Ayib, qolle waxay leeyihin qofka noocaas oo kale oo khatarta noocaasa ku dhacay waxaa weeye inuu toobad nasuuxa la yimaado, sadaqaadka badiyo, Qur'aan akhriska badiyo, khayrka badiyo, uu aad u qoomameeyo ayaa la rabaa. Wixii dambena uu hagaajiyo, wixii dambena uu hagaajiyo. Wadaadana halkaas ayay maraan. Ayib, si kasta haatee qofka mar hadduu saaxiibo kabiira noqday, waxaa la rabaa inuu toobad keeno, Alle subxaana wa tacaala u noqdo oo Ramadaanka uu ku ciyaaray iyo soon la'aantaas uu ka toobad keeno, kabacdina uu qadeeyo ayaa la rabaa. Ayib,